Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aanu ku eegi doono qiimaha waxbarashada. Daawadayaal, waxaan ogsoonahay in waxbarashadu tahay furaha nolosha, islamarkaana tahay nuurka jahliga ka saara bulshada. Degmada Shiikh waa degmo hadda ka tirsan gobolka Saaxil. Waxay taariikh caana ku leedahay waxbarashada geyiga Soomaalida, waxaana lagu tilmaami karaa hoyga waxbarashada ee Somaliland. Dugsiga waxbarashada Shiikh waxaa ka aflaxay dad magac iyo maamuus ku leh Somaliland. Tusaale ahaan, waxaa ka baxay saddex madaxweyne oo dalkan isaga dambeeyey taladooda, waxaana ay tusaale cad u yihiin waxbarashada iyo sida ay caanka ugu tahay degmada Sheekha. Keliya saddexdan madaxweyne kuma koobna, balse waxaa jira siyaasiyiin iyo dad kale oo magac ku leh Somaliland oo ka baxay dugsiga Sheekha. Dugsigii ugu horreeyay ee boardingka ah waxaa laga dhisay 1936-dii, iyadoo kii labaadna laga dhisay 1958-kii. Waxbarashada degmada Shiikh waxa ay soo martay maraaxil kala gedisan. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Shiikh ee xilligan ayaa waxa uu ka waramayaa taariikhdii milicsaneed ee waxbarashada degmada Sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku yarsiinayaa warbixinta degmada waxbarashada, qaybta waxbarashada degmada Sheekh. Taariikhdeeda haddii dub ii raacno, degmada waxay ahaan jirtay waqtiyadii hore hoygii waxbarashada, iminkadana waxay ku soo noqotay hoygii waxbarashada. Sidaa laajigeed waxaad ka garan kartaa inay hoygii waxbarashada dadka ugu aqoonta badan Somaliland ama dadka xilalka ka haya dalka inay ka baxeen dugsiga Sheekh. Haddaan tusaale yar soo qaato, waxaa caddeynayaa saddex madaxweyne oo dalkan soo maray inay ka baxeen degmadan ama dugsigan aynu ku noolnahay. Saddexdaa madaxweyne oo kala ah madaxweyne hadda talada haya Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilahay u naxariiste, iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilahay u naxariiste. Saddexdaa madaxweyne Sheekh bay ka baxeen. Dugsiga Sheekh waxaa lagu tilmaamaa boardingka la dhisay ugu horreeyay inuu ahaa 1936kii oo dugsigaa dhexe buu ahaa. Dugsigaa sare imika SOS ku jirtana waxaa la dhisay 1958kii. Maanta waxaa ku yaalla degmadan Sheekh gudaheeda oo qura jaamacadda IGAD ay maamusho ee Terranova oo dhowr faculty leh. Waxaa kaloo noo jooga dugsiga sare ee SOS oo maanta dugsiyada sare ee dalka ka jira ka ugu caansan inuu yahay. Dugsiyada dawliga markaan ka hadlayo, degmada waxaa ka jira, waxay leedahay degmadani 22 dugsi hoose iyo 11 dugsi dhexe iyo afar dugsi iyo saddex dugsi sare iyo dugsi private oo hoose dhexe ah iyo afar dugsi oo ah non formalka ah. Dugsiyada ardaydaas ah, tirada intaa leega, iskuullada intaa leega, waxaa ka howlgala 5,000, waxaa ardayda dhigata waxa weeyaan 5420 totalka guud. Hablaha dhigta iskuullada waxa weeyaan 2465, inamada dhigtaana waxa weeyaan 2955.
Burburkii dalkan Somaliland ka dhacay waxa uu saameyn ku yeeshay hanaankii hore u socda ee waxbarashada geyiga. Kadib dhismihii iyo yagleelkii Somaliland, waxaa dib u soo kacay goobihii waxbarasho, waxaana ay xilligan dib ugu soo ifaya degmada Shiikh iftiinkii waxbarashada ee ay lahaan jirtay. Waxaa xilligan ku yaala degmada Shiikh dugsiga SOS oo ah mid caana, dugsiga ay maamusho IGAD, 22 dugsi hoose, 11 dugsi dhexe iyo sidoo kale saddex dugsi sare. Guud ahaan ardayda wax ka barata degmada Shiikh gudaheedu waa 5420 arday. Haddii aynu kala qaadno, 2955 waa inamo, halka 2465na ay yihiin hablo. Waxaa intaa kuu dheer oo indhahaagu qabanayaan muuqaalka qurxoon ee dugsiyada. Aan in yar ku hakanno muuqaalka ardayda iyo dugsiyada ee degmada Sheekha. Kasokow muuqaalkan, waxaa si rasmiya u haga waxbarashada guud ahaan degmada Sheekh, islamarkaana ay hoos tagaan kuna shaqeeyaan Siyaasadda wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Waxaa ka howlgala 183 macalin oo 154 ka mid ihi ay qaataan mushaharka ay siiso wasaaradda waxbarashadu, islamarkaana ka mid a macalimiinta u diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Mar kale waa kan guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Sheekh.
Degmadu waxay xukuntaa 29 tuulo. 29-ka tuulo degmada Sheikh waxaa iskuul ugu dhisan ama iskuul aanu ka dhisnay wasaaradda waxbarashada haddaanu nahay 27 tuulo. Laba tuulo oo qura ayaa iskuullada degmada aanay gaadhin maamul daadejinta insha Allah sanadkan, laakiin qorshaha way nagu jirtaa inaan labada tuulona wax ka dhisno. Degmada macallimiinta ka howlgasha waa 183 macallin. 183-ka macallin, shan iyo boqol iyo shan iyo afar iyo konton macallin baa mushaar qaata, 29 macallin baa mushaar qaadan. Waxaa hablaa macallimiinta ka howlgasha degmada 54, 129-na waa rag. Degmada taariikhdeeda waxbarashada haddaan intaa kusii koobno, waxaan in yar ku gudbi lahaa degmadan asal ahaan degmadan mitirkeeda iyo qeybteeda. Degmadan Sheekh tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 40,000 oo qof ilaa 38,000 oo qof. Magaalada gudaheeda waxaa lagu qiyaasaa ugu yaraan 10,000 ilaa 11,000. Degmadu joogga badda ay ka sarreysaa ama waxaa lagu qiyaasaa waa 1500 oo mitir ama 500 oo fiit. Degmadu isku celcelis ahaan kilomitirkeedu waxa weeyaan 1600 oo kilomitir oo isku wareega. Cimiladeeda waqtiyada roobka waa 24 ilaa 36 roobka marka waqtiyada roobka kuleelkeeda. Roobka ay heshaa sanadlaha waxa weeyaan 523 miligram sanadkii. Degme ahaan waxay hoos timaadaa ama waxay xukuntaa 29 tuulo. Marka aan anagu haddan ka hadlayno qaybta waxbarashada,
Wiilasha iyo habluhuba waxay xaq u leeyihiin inay helaan waxbarasho siman. Xilligan waxaa hirgalay sidii loo kobcin lahaa waxbarashada hablaha. Waxaa aasaasmay dugsiyo u gaara hablaha. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo socdaal ugu soo kicitimay gobollada bariga Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dugsi u gaara hablaha oo laga hirgeliyey Sheekh. Qorshaha wasaaradda waxbarashada xilligan ugu jira kor u qaadidda tayada waxbarasho ee Sheekh ayaa waxaa markan soo bandhigaya guddoonka wasaaradda waxbarashada ee Sheekh Maxamed Ibraahim Dhoollayare.
Waxaa noo jooga sanadka noo qorshaysan JPLG-ga inaan iskuullo kale u dhisno dowladda hoose iyadoo nala kaashanaysa. Waxaa kaloo noo qorshaysan oo iskuulkii ugu weynaaye hablaha imika la dhisay oo sideed fasal ka kooban iyo xafiisyadiisii. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan tuulooyinka iyo magaalada gudaheeda iskuulla ku yaalaan dayactir ballaaran ay ku samayso dowladda hoose ee JPLG-ga iyagoo sul kaashanaya. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan degmada Sheekh, shaqaalaheeda oo dhan, ardaydeeda, waalidiinteeda. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Samsam Cabdi Aadan oo runtaa wanaagsan intii ay xilka haysay wax badan kusoo kordhisay degmada, hadday iskuula tahay iyo hadday tirada macallimiinta mushaharka qaataba ay tahayba. Waa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intii iyo gabagabadii, degmada Shiikh waxaa wax ku barta arday kala duwan oo ka kala yimi gobollada Somaliland, taasoo aanay isku keenin nin jeclaysi, qabyaalade, balse keliya wadaaga waxbarashada ka dhaxaysa. Waa goob ku habboon waxbarashada. Waxaa jira jawi macaan, waa buuraley qabow. Imtixaanaadka waxbarashada Somaliland ee shahaadiga ah way ka dhex muuqataa degmada Shiikh natiijooyinkooda mar kasta. Innagoo ku sii siqayna gabagabada barnaamijkan, waxaanu mahadcelinaynaa Yaasiin Xasan Cali Balbalaarshe oo isku howlay diyaarinta barnaamijkan iyo sidii bulshada ugu soo gudbin lahaa taariikhda hoyga waxbarashada ee Sheekha oo aynaan halkan kusoo koobi karin. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaana idiin soo saaray anigoo Cabsaaq Faarax Cabdilaahiya. Waa farsamadii, habeyntii, duubistii iyo iskudubareedkii Yaasiin Xasan Cali. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.